Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo saddex qof oo aynu halkan iskaga sheegi doonno u baahan inaad la saaxiibto, isla markaas aada la rafiiqdo oo ay ahaataan dad isku lugahoo isku laaba. Dadkani waxay kaa caawin doonaan horumarkaaga, mustaqbalkaaga, farxaddaada iyo inaad ahaato qof markaa bulshada ku dhex leh qiimo, mug iyo miisaan culus. Dadkan haddaad ahaato dad la jaara amaad la noqoto qof la darisa oo aad ka qayb noqoto, waxaad xasuusnaan doontaa inaad isbeddel weyn oo nololeed aad dareemi doonto. Aynu u nimaadno dadka koowaad ee u baahan inaad saaxiib la noqoto, waa educated people, dadka aqoonta leh. Dadka aqoonta lehaad saaxiib la noqotaa waxay aada u iftiimiyaan mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Waxay kale oo runtii ay ka qayb qaataan inaad ahaato qof bulshada ka soocan. Inta badan qofka educatedka ama aqoonta leh waxaa lagu tilmaamaa inuu taagan yahay meel iftiina. Alcilmu nuur wa jahlu dulaam. Cilmiga waxaa lagu qorsheeyaa, lagu salgooyaa inuu yahay iftiin baxaya, halka jahligana lagu tilmaamo inuu yahay madow iyo markaas runtii inuu ilaa qofkuu ku xidhan yahay. Haddaba dadkani waxay gacanta kaa soo qaban doonaan qolaalka madow, waxaanay dabadda kuugu soo saari doonaan iftiinka iyo quruxda iyo naacawda udgoon. Taasi waxay sare kuugu qaadaysaa adiguna inaad ahaato mid laga daba dheefto oo dadka iyo ummadda ay ka daba faa'iidaan. Saa laajigeen dadka cilmiga le inaad saaxiib la noqotaa oo aad ka ag joogtaa oo aanad ka ag fogaanin waa mid qofka u fiican. Halka xataa qofka cilmiga leh haddii uu la saaxiibo dad bilaa cilmiya, ama markaas waxaynu u jeednaa waad la saaxiibi kartaa adigoo cilmiya aan lahayn qof bilaa cilmiya, laakiin inay ku jiitaan oo goobtooda ay kula tagaan maaha. Qofka cilmiga leh waa inuu wax soo jiidaa oo dabadda qofka madowgaga soo saara. Dadka labaad ee lala saaxiibo ama ugu saaxiibka fiican ee adduunka dul saarani waa dadka leha intelligentiga, waa dadka caqliga u saaxiibka ee Ilaahay si gaara uugu hadeeyey ama uu siiyey caqli saayida oo wanaagsan. Caqliga fiicani waxa uu qofka ku hagaa oo uu ku hanuuniyaa inay ahaadaan dad ka qayb qaata ama laga faa'iido caqliga wanaagsan ay leeyihiin. Inta badan caqliga wanaagsan iskuul looma galo, meelna lagama barto cidna, laakiin tani waa talented ama waa hadiyad Ilaahay qofka siiyo. Kumana xidhno inuu qofku iskuul dhigtay iyo inuu college dhigtay iyo inuu jaamacad dhigtay iyo inuu cilmigu noocu doonaba ha ahaadee uu bartay, ee waxa uu ku xidhan yahay sida Ilaahay u siiyo. Dadka aad ka dheehato inay cilmi badan, inay caqli badan yihiin, ama marka aad aragto caqligoodu inuu si salmiyahoo saliimahoo wanaagsan ay u fakarayaan, dadkaa kaag dhowo waxay kuu jeexi doonaan dariiqooyin iyo waddo aada u wanaagsan, waana dad laga saaxiibo dadka ugu fiican ee ugu wanaagsan. Dadkaas inta badan intelligenceska ee capacitigooda iyo caqligoodu uu saayidka yahay, aad dadka kale markaad la compare garayso meelsha wax ka arkaya ee aragtida dheeri, waa dadka ka qayb qaata inay qofka noloshiisu ay isbeddel ku dhaco, ay wanaagsanaato, uu taabo galo, mustaqbal fiican uu helo. Groupka saddexaad waa elderska, waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn sidoo kale waxaad ka faa'iideysaa knowledge, waxaad ka faa'iideysaa experience, waxaad kalead ka faa'iideysaa aqoon, waayo aragnimo iyo xigmad iyo wisdom baad ka faa'iidi doontaa dadka waaweyn. Saa laajigeed inaad iyagana ku xidhnaato oo xilli kasta iyo wakhti kasta aad la sheekaysato. Haddaad bulshada saddexdaa qof kala xidhiidho ood saaxiib kala noqoto, isbeddel weyn baa ku dhici doona noloshaada. Waxaad arki doontaa gaamka u dhexeeya wax aanad sanaawaad 100 sano oo soo socda aanad ogaateen haddii aad gaadho ayaad sii ogaan doontaa.
Waxaan kuu sheegi doonaa dadka waaweyn ee 100-ka sane kaa weyn ayaad kala hadhi doontaa. Kamisla waxaa tahay sidii qof 100 sano jiray adiguna. Arrintaas inaynu dhug weyn u yeelano, dadkaa la saaxiibno waa inoo muhim. Intaasaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa dadka lala saaxiibo dadka ugu wan wanaagsan ee markaaad ka faa'iidaysid manaafacaadka iyo faa'iidada badan. Fadlan la sii wadaaga u share garaya bulshada kale aynu doonayno inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan iin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.